Maxaa keenayo wejigaaga wax walba oo aa marisid in uu qabsaneynin amaba aadan soo dhalaaleynin ama sida aa adiga rabtay oo aadan naqaneynin? Videogan ayaan ku sharxi doonaa. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, siina gaarsii walaalahaaga kale sida ayagana uga faa'iideystaan. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aanugu cusub tahay, soo dhawow, ka mid noqo ehelka iyo asxaabta. Fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtay, idinkane like-ta, share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan u gudagelin waxyaabaha sababo iyo natiijooyinkooda, marka hore waxaa akhrineynaa videogan. Waxa igu sababay inaa soo duubo abaaya ayaa igu sababtay. Commentigeeda ayaa inta kusoo qoraya. Waxay dhahday: "Xagee aaday maalmahaneeti? Videoyadaada iima soo dhacaan, abaayo." Abaayo, mar walba video waa soo geliyaa. Ugu yaraan haddii hal maalin aa soo gelinin, maalinta kale waa soo geliyaa ama maalin walba waa soo geliyaa. Waxaa sameyneysaa gambaleelka xer, haddana mar labaad fur ama subscribe-ka ka celi, kadibna saar. Haddii asxaab badan oo jirto sidaas oo ii waaysantihiine, idinkana sidaasoo kale sameeya. Sidoo kale waxaan iga codsanaya inaa igu caawisin inaa share gareysin sida YouTube-ka banaanka uu videoyada u dhigo, sida markaas dadka subscribe-ka ii ah dhanne ay u arkaan. Runtii tirada subscribe aan haysto iyo daawashadeeda isku mid ma ahan, balse mar walba waxaa isdhahaa faa-iidada aa gudbinaysid ayaa ka muhiimsan, ayaga ayaa sii share garaynayaan walaalahaaga. Marka fadlan waxaan iiga codsanaa videoga hadduu idiin soo gaaro inaad sii share gareysiin. Commentiga abaayo a kusii socono. Waxay leedahay: "Aniga wejigeyga waan ka daalay, wax walbo ima qabanayaan, xal inoo keen aniga iyo inta ila midka ah." Maasha Allah, abaayo waa ku salaamay, waana rajeynaya inuu videoga kusoo gaari doono hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Ugu horeyn, wejigaaga waxyaabaha sababayo inuu wax qabsanin amaba waxa aa marisid natiijadii aa rabtay ama sida adiga rabtay oo inaad ku qanacdid aadan heleynin, waxyaabo badan ayaa u sabab ah. Dhowr video ayaan kasoo dhigi doonaa, sababta oo hal video kuma filno. Ugu horeyn horta in aad biyo badan cabeynin ama jirkaaga biyaha uu ku yaryahay. Midda ugu horeyso ee ugu muhiimsan, jirkaaga inuu wax qabsanin amaba dhalaalin, taas ayaa ugu horeyso. Midda labaad waxaa waaye in uu jirkaaga vitaminada ku yaryahay, khaasatan vitamin C-ga iyo ironka amaba ironka, qof walba siduu u yaqaano, ama feerada, qof walba siduu u yaqaano. Waa rajeynaa inaa si fiican u sharxay. Ugu horeyn, inta aadan banaanka wax ka marsanin, waxaa aad iyo aad u muhiim ah gudaha inaa iska soo dhistid. Haddii ay tahay cabitaanada freshka ah, dhowr cabitaano waxaa soo geliyay maqaarka aad iyo aad u dhalaalinayo ayaa channelka ku jiro. Sidoo kaleeto ansalaatooyin ayagana maqaarka dhalaalinayo. Haddii gudahaaga aad soo nadiifisid, banaankana wax walba oo aad marsatid way ku qabanayaan. Markii aan u gudagalno qeybta banaanka, ugu horeyn in aad face wash fiican oo ku anfacayo amaba shay wejiga a lagu dhaqanayo ama saabuunta xitaa oo ku anfacaysa inaa xoqdid, aa biyo ku qasee, markaasna mar walba waa ku dhaqanaysaa. Saabuunta oo toos ah wejiga uma fiicno. Midda labaad, kareem wejigaaga anfacayo. Haddii wejigaaga saliid uu leeyahay, hadduu wejigaaga qalalan yahay, kareem ku anfacayo. Hadduu wejigaaga isku jiro, sidoo kaleeto saliido ku anfacayaan. Ma ahan keliya qofka mar walba inuu kareem marsado, waa inaa marsataa saliido oo vitamin wejigaaga iyo maqaarkaaga siinayo, sida serum isticmaali kartaa ama saliid. Saliida ugu fiican waa saliida qumbaha, sidoo kaleeto saliida argan, saliida saytuunka. Marka saliida adiga ku anfacayso aana awoodid, wax walbo waxyaabo qaali hadaa awoodin, waxyaabo bedel ah oo raqiisa jiro. Waxaaseeti markaaseeti inaa marsatid wejiga.
Isbuucii ugu yaraan laba mar inaa wejigaaga saliid fiican aa ku dharooqdid, hadduu wejigaaga qalalan yahay, hadduu wejigaaga saliid leeyahaybo. Sidoo kale saliidda babyga ayadana aaday u fiican tahay, wejigaaga aada iyo aad ayay kuugu qoyneysaa. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye scrub. Maqaarka dhintay inaa wejigaaga ka dejisid. Haddii wejigaaga maqaarka dhintay aa ka dejinin, wax walba oo aa marisid wejigaaga masoo dhalaalayo, sababtoo ah maqaarkii dhintay ayaa wejiga saaran. Sidaas darteed wejigaaga masoo nuuraayo oo ma dhalaalayo. Haddii xataa aa wax marsatid, maqaarkii dhintay aa laga yaaba waxyaabaha marsa inuu xoogaa dejiyo. Scrubyada ugu fiicanna waxaa waaye coffee iyo sokor iyo saliid saytuun inaa isku darsatid, amaba coffee iyo malab inaa isku darsatid, amaba caano iyo burka cuntada lagu karsado. Mida kaleeto waxaa waaye wejigaaga inaa masaajeysid, sida naagtan aa uga jeediin. Wejigaaga saas inaa u masaajeysid, markaa wax marinaysidne inaa faraha ku gargaraacdid dhowr marne oo routine aan sameynayana waa ku sheegay sida ay naagtan sameyneyso. Mar waxaa ugu muhiimsan wejigaaga inaa masaajeysid. Wejigaaga wuu ku dhalaalayaa, wax walbo aa marisidna wuu ku qabanaya, sababtoo ah dhiiga ayaa ka shaqeysiineysaa. Dhiiga wareegto wejiga dhan ayaa soo gaarsiineysaa. Haddii wejigaagana dhiiga soo gaaro ama dhiiga uu isfurfuro, wejigaagana aada iyo aad ayuu u nuurayaa. Mar walbana waxaa idin leeyahay, haddii aa rabtiin quruxdiina, muhiimada ugu horeysa waxaa waaye qofka gudihiisa inuu iska soo dhiso. Runtii biyo badan inaa isticmaashiin, biyo badan inaa cabtiin, maadooyinka antioxidantiga u badan yahay, antioxidantiga waxyaabaha cagaarka inta ugu badan yahay, sida green teaga ama shaaha cagaaran, cagaarka sida koostada, ansalaatada, waxyaabaha seeti oo dhan ayuu u fiican yahay. Wejigaagana mar walba oo aad dhaqdid ama biyo ama marisid, inaadan dhigin in aad qoydid ama moisturizer aa ku sameysid. Mar walba waa wejigaaga dhaqdid, ama mask ka dhaq ama caadi u dhaq, inaa wejigaaga mar walbo kareem aa marisid ama saliid aa marisid, wixii markaas adiga ku anfacayo. Vitaminada ugu fiican haddii jirkaaga uu qaadanayo, dad waxaa jira wejiga xasaasiyadooda zaaid ah, sida anigoo kale, serumka vitamin C-ga aada u idhibayaa, marmar oo keliya ayaa isku xadaa, laakiin caadi muu isticmaali kari. Balse vitamin E-ga, haddii wejiga vitamin C dhibayo, vitamin E a isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro saliidaha dabiiciga Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay oo waxaas vitaminadaas ku jiraan, sida saliida qumbaha, maadooyin aada iyo aad wejiga ugu fiicana ku jiro, sida saliida xataa cuntada a ku karsano sunflowerka, saliida saytuunka, vitamin E dabiici ayaa ku jiro, jojoba oil haddii aa awoodid, sidoo kale argan oil. Saliida kaliya ugu fiicanna wejigaaga madmadowga iyo haarta ka bi'in karto waa saliida looska midda macaan. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Qeybaha kaleetana insha Allah channelka gambaleelka urukumta sida markaas aa uga faa-iideysatiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.